Dagaalamayaasha Al-Shabaab markay ogaadeen in degmada Ceeldheer ay ka bixi doonto gacantooda, isla markaana ay ku soo dhow yihiin ciidamada militariga Soomaaliya, waxay si qasab u barakiciyeen dadkii ku noolaa degmadan. Ceelka Waarikow waa deegaan qiyaastii 5 kiiloomitir u jira degmada Ceeldheer oo ku taalla bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waana halkii ay degeen dadkii ay barakiciyeen Al-Shabaab.
Soomaali geedgeedaan u kala aqaanaa, bibiyo u kala aqaanaa, ku dhashay aniga.
Ilaa haddaa joogtaa?
16 sano moogaa wallah.
Halkan waxaa ku nool boqolaal qoys oo ka mid ah dadkii ku noolaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qiyaastii ku dhowaad 20 maalmood ayay halkan degan yihiin kadib markii Al-Shabaab ay ku amreen in magaalada ay banneeyaan markii ogaadeen inay ku soo wajaheen ciidamada dowladda Soomaaliya. Dadka halkan ku nool waxay isugu jiraan carruur iyo dad waayeello ah. Waxaa ku adkaatay nolosha kadib markii ay u adkaysan waayeen qabow daran oo halkan ka dhacaya. Dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen in dib loogu soo celiyo guryihii ay ka barakaceen iyo inaysan ka bixin magaalada markii ay dib ugu laabtaan guryihii ay deganaayeen. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah haweenka halkan ku nool.
Aniga laba saddex guryo meeshaas ku taal oo ceel horta bambaa uga yaal, kaasaan aniga leeyahay. Laba habeenaan ku hoyda, habeenkii saddexaadna halkaanaan ku hoyda. Intaas inta hadda bishu taanka mooga, aniga aan Xamar mooga, ma garateen? Inta berigaan masaajid Cali Guduud dagaalka ka bilowda, beriga inta ka xisa taaka taaka idinla socda, raadiyaan haystaa, asaa filmada saas siihaa, asaa siihaa. Aniga Shabaab shadaadiinta aad aaminsantihiin, anigu kuwaanaan aaminsanahay, kuwaanaan aaminsanahay aniga, wallaahi kuwaanaan aaminsanahay.
Si fiican.
Cid aan aaminsanahay Ilaahay idinka ahayn ma jirto, mana rabo.
Maxay idin dheheen?
Aniga imaba aniga hal xababa igama yaqaaniine, dad ay yaqaaniina kaayadu saas iyo xaarka uga socdaana ila jiro.
Gacmo duulaa salaam lagu
10 bed 16 beraan joognaa. Waa saas.
16 maalmood ka hor magaalada dagaal kama socon, maxaa uga soo baxday?
Waana qasbeen, macnaha asay naga awood badiyeen, naga baxayna dheheen, nooga baxa meesha. Ana uga baxnay ma dantaa nagu kalif. Haa.
Yaa wax saas idin
Shabaab.
dhahay?
Haa.
Meeqa maalmoodaad ku guuri idin laa fursad intee la egaa idin la siiyey markaa guurayseen?
Duhurka ilaa maqribka inta ka dhex magaalada in ku aragno wixii dhacdan kaa dhigteen aan aragno. Sidaasaan uga soo baxay.
Ka war marka hadda halkan aad timaadeen, guryo ma ku hesheen, nolol ma ka jirto?
Guryo intay guryana ma harin, jadaan dhoobana. Taan guryo ku arag.
Iiga war carruurta noloshooda saameyn intee la eg ku yeelatay qabowga dhacay?
Qabow dhiigoodoo fadhiis. Qoraxna way ku dhaadina way ku socdaa, dhidana way ku socotaa. Haa.
Maxaa codsanaysaan hadda marka?
Waxaan codsanaynaa magaalada inaynu ku celiso. Haa.
Dowladdii aad timid magaaladii.
Dowladii yoo timiday inayna naga naqana waa ka rabnaa.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa ku guuleystay inay dib u soo celiyaan dadkii ay Al-Shabaab barakiciyeen, waxaana lagu soo raray gaadiidka dowladda iyo qaar ka mid ah gaadiidka sida gaarka ah loo leeyahay. Dadka la soo celiyey waxaa ka muuqata diif iyo duruuf aad u badan, kadib markay u dulqaadan waayeen qabowga ka jira magaaladan iyo dabayl xoog leh oo socota. Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Abuukar Gallibaax oo ka mid ah mas'uuliyiinta ku mashquulsan dib u dejinta dadkii Al-Shabaab ay barakiciyeen ayaa iga warramay dadaallada ay wadaan ciidamada dowladda iyo mas'uuliyiinta maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe.
Waxaan hadda ku sugannahay magaalada Ceeldheer, waxaana hadda indhihiina ku aragteen in dadkii deegaanka la baqi geliyey, la cabsi geliyey, dhowr iyo toban sano la gumaysanayay ama maskaxdoodii lala dagaalayay fikriyan, aan qori lagu dagaalayn oo cabsi gelin iyo lagu hayay, in aan u tagnay meelihii ay degnaayeen, aan dib u soo celinay oo dib u soo dejin aan ku wadno. Ilaa haddana qaar magaalada in ka mid ah way soo degtay, way soo hoyatay, way soo noqotay, insha Allahu tacaala, waana soo gelayaan, waana ku jiraan. Waxaan rajeynaya inta dhiman inay soo galaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Qaarkii meelaha fofog jiro ama aan saamixi inay soo guuraanna, waxaa diyaar u nahnay dowladda iyo maamul goboleedka inay iska kaashanayo inaan soo rarna, aan soo dejino guryahooda.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab dhammaan deegaanadii iyo degmooyinkii ay ka baxeen waxay dadka shacabka ah ku qasbayeen inay ka baxaan magaalooyinka ay qabsatay dowladda. Laakiin badi dadkii Al-Shabaab ay barakiciyeen waxay dib ugu soo laabteen goobaha ay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ay qabsadeen, inkastoo ay jiraan magaalooyin aysan weli dadka dib u soo laaban, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey oo ay qabsadeen ciidamada dowladda.